Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidn illaahi subxaana wa tacaala wa fadlihi wa incaamihi, waxaynu maanta bilaabi doonaa oo hordhiciisa aynu dersi ka dhigan doonaa kitaabkii shanaad ee ka mid ahaa kutubta silsilada caqiidada ee muqararka ku ah dowladda. Kitaabkaas waa kitaabka la dhaahdo Alcaqiidatu Alwaasitiya, mualifkiisuna waa alimaam Abulcabaas Axmed bin Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Alxaraani almulaqabu bitaqiy ddiin. Waxaynu biidn illaahi subxaana wa tacaala darsigeennan ka dhigan doonaa tamhiid ama gogol dhig ku saabsan kitaabka magaciisa iyo macluumaadka la xidhiidha. Aada bay muhim u tahay qofka aalibulcilmiga ay kitaabka uu dhiganayo inuu si fiican u barto kitaabka magaciisa, si fiican u hayo musanifkiisa, cidda qortay ee aliftay, sharaxyadiisa qaar ka mida ugu yaraan, taariikhda kitaabka la qoray, macnaha magaciisa uu xambaarsan yahay oo mowduuciisa ka turjumaya, iyo manhajiyatu almualif fi taaliifi kitaabihi, waddada uu maray sheekha kitaabka qoray kitaabka qoristiisa iyo arrimaha uu ka duulay. Kitaabka magaciisa waxaa la idhahda Alcaqiidat Alwaasitiya. Khilaafna kama taagna in magaciisu yahay Alcaqiidat Alwaasitiya. Waxaana magacaa ugu yeedhayba sheekha qoray oo ah Abulcabaas Ibnu Taymiya, oo waxa uu kitaabka la idhaahdo Munaadarat Alwaasitiya, Munaadarat Alwaasitiya, oo aynu wax ka tilmaami doono, wuxuu odhanayaa: uma arsaltu man axdaraha wamacahu karaariis bikhati min almanzil faxadarat alcaqiidat alwaasitiya. Waa markii ay soo eedeeyeen ahlulbidac fara badan ee ay yidhaahdeen caqiidooyin khaldan buu dadka u sheegayaa, ayaa wuxuu yihi kitaab caqiidadeedu ay ku qoran tahay iyo waxaan aaminsanay ayaan idiin keenaya. Deetana cid baan u diray, Alcaqiida Alwaasitiya baa la keenay buu leeyahy. Saasoo kale ardaydiisu magacaasay ku magacaabeen. Ardaydiisa waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir saaxibu tafsiir, saasoo kale Ibnu Cabdilhaadi raximah llahu tacaala. Ilaa imikana magacaasun baa loo yaqaanaa. Maxaa kitaabka magacaa loogu bixiyey? Magacaa sababta ugu bixiyey waxaa sheegay musanifku ah Ibnu Taymiya raximah llah. Waxa uu markaasi sheegay inuu u yimi nin qaadiya oo ahludiina, xagga madhabka fiqigana shaafici ah, oo la odhan jiray Radiyuddiin Alwasiti, Radiyuddiin Alwasiti, oo uu ka yimi markaa Wasit. Wasit waa magaalo Ciraaq ku taala, bayna Alkuufa walbasra, waxay udhaxaysaa Kuufa iyo Basra. Ninkaasi isagoo markaa soo xajiyey ayuu yimi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala ayay kulmeen. Wa hadihi min fawaa'id alxaj, faa'iidooyinka xajka ayay arrintaasi ka mid tahay, inuu qofku la kulmo dad muslimiina oo wuxuu ka faa'iido diin ama adduunyo, gaar ahaan ahlulcilmiga. Wuxuu markaa sheekha ka codsaday inuu u qoro kitaab caqiide ah oo Radiyudiin Alwasiti lafiisa ugu intifaaco iyo ahlulbeytkiisuba. Waxaanu aada uga cawday caqiide xumada ka jirta meeshaasi uu ka yimi iyo inxiraafka ka taagan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu sheegay inuu ka cudur daarto. Wuxuu yihi kutub badan oo caqiidada baa la qoray, kuwaa mid kamida qaado oo arrintaa iga cafi. Waa ka diido, wuxuu ihi mid adigu aada qorto ayaan doonaya. Kadib Alcaqiida Alwaasitiya ayuu u qoray.
Marka sababu taaliifku waa taas, sababu tasmiyana waa taas. Oo sababu tasmiya waxa weeye ninkaas ayaa loogu magac daray maadaama Waasiti uu ahaayo meesha Waasit la yidhaahdo ah magaalo Basriya Kuufa udhexaysa uu ka yimi. Alcaqiida Alwaasitiya baa la yidhi. Kutubtana culimadu markay u magac bixinayaan takhtalif asbaab tasmiya, sababaha ay magaca ugu bixiyaan way kala duwanaataa. Taara tusama bismi taalibiha, marka qaarkood qofkii dalbay baa loogu magac daraa, sida imika Alwaasitiya oo kale, aw bismi aljiha alati ursilat ilayh, ama meeshii loo diray kitaabka, sida Alxamawiya, magaalada Alxama la odhan jiray buu u qoray sheekhu u diray. Waxaa lamid ah Tadmuriya, magaalada Tadmur la idhaahdo, hadda Suuriya ayay ku taallaa magaaladaasi, magaaladaasi ayuu u diray sheekhu. Wa taaratan biictibaari mualifiha, ka qoray laftiisa ayaa loogu magac dara, sida Taxaawiya oo kale. Dee Ataxaawi waa mualifka caqiidadaasi waxa weeyaan qoray. Qofka markaa daraaddii loo alifay, man ulifat min ajlihi, ka daraaddii loo alifayna waa loogu magac daraa, sida Alcaqiida Alnidaamiya oo kale, Nidaam Uddiin boqorkii la odhan jiray ayaa daraaddii kitaabkaasina loo qoro loo alifay. Ayib, marka magaca kitaabku siduu ku baxay waa sidaas weeye. Sababu taaliifkuna way kala duwanaataa, mar qofka kitaabka qoraya ayuunbay ku dhalataa, mar waa laga dalbaa, cidda ka dalabtay wuxuu noqon karaa sheekhiisa, wuxuu noqon karaa ardaydiisa qaar ka mida, wuxuu noqon karaa cid kale oo uu qadarinayo. Kolleyna qofku markuu wax qorayo dee qoraalkaa baahi keentay waa inay jirto, si aanu u noqon cabath, ficil markaa macno darro ah. Waa inuu dee ugu yaraan qofku wax soo kordhiyo, wixii horeba loo qoray hadduu ku celiyo un wax cusub aanu keenin, dee mushkiladeeda ayay leedahay. Ayib, Alcaqiida Alwaasitiya, kitaabka magaciisu laba kelmadood buu ka kooban yahay, alcaqiida iyo alwaasitiya. Alcaqiida min alcaqdi bay ka timi oo arabtu, xidhista, oo caqada alxabla ay rabatahu, uu xidhay. Istilaax ahaana ereyga alcaqiida waxay culimadu yidhaahdaan waa aliimaan aljaazim, waa iimaanka go-an ee si go-an qofku shay u rumeeyo. Marka waxa uu rumeeyey hadduu wax saxa dee waa caqiidatun saxiixa. Waxa uu caqada caleyhi alqalb, qalbiga uu ku guntay, ida kaana saxiixan facaqiidatun saxiixa, wa ida kaana faasidan facaqiidatun faasida. Waay, alwaasitiya ee almansuubatu ilaa Waasit weyi, oo caqiidadii loo nisbeeyey meesha Waasit la yidhaahdo, de waa meeshii sheekh loo qaatay kitaabka markii la qoray ee sheekhu u diray. Caqiidadan waxay ka mid tahay xagga ahamiyadeeda marka laga hadlayo min ahami alcaqaa'id almuctamada fi lbinaa'i alcaqadi, caqaa'idka la qoray ee ugu muhiimsan ee loo cuskado qofka marka caqiide ahaan loo dhisayo, laa siyama cinda almucaasiriin. Xataa sharaxeeda wakti dhow baa la bilaabay. Waxaa la idhaahdaa sheekhii u horeeyey ee sharaxay wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assicdi, Sheekh Ibn Cuthaymiin sheekhiisa. Culimada qaarna waxa la me Zayd, sheekh la odhan jiray Zayd Alfayaad ayaa uga horeeyey. Zayd Alfayaad wuxuu leeyahay Rawda Nadiya fi sharxi alcaqiidati alwaasitiya. Waxyaabaha kitaabkan qiimihiisa muujinaya waxaa ka mid a cilmu mualifihi. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya cilmigiisu ma qarsoona, waa kitaab markaa nin caalimi uu qoray.
Waxaa kaloo muujinaya abiicat almasaa'il alatii curidat fiihi, masaaisha kitaabkan lagu soo bandhigay ee lagu qoray, yacanaa dabeecaddeeda, oo sifooyin gaara ayaa masaaisha kitaabkan sheekhu uu ku qoray ay leedahay. Sifooyinka waxaa ka mid ah anaha ahamu alqadaaya walmasaa'il alcaqadiya, qadiyadaha iyo masaa'ilka caqiidada ugu muhiimsan ayaa ku qoran, alati daara fiiha alkhilaafu bayna alumma, oo ah weliba masaa-ishii ummat lijaaba ay isku khilaafeen, ilaa uu sheikhulislaam Ibnu Taymiya sheegay masale kastoo kitaabkan uu ku qoray cid ka mida ahlulqiblaha oo khilaaftay inay jirto. Ma dakartu fiiha fasla ila wa fiihi mukhaalifu min almuntasibiina ila alqibla. Fasal kastoo aan ku sheegay cid dadka qiblada oo abtirsata ka mida oo khilaaftay baa jirta. Wa kulu jumlati fiiha khilaafu liطaa'ifati min alطawaa'if, jumlad kasta oo ku taalana koox ka mida kooxaha ummaddu ay u qeybsantay ayaa khilaaftay buu ihi. Marka kataba hada almusanaf litaxriiri almadhab alxaq fi abwaab alictiqaad alati kahura fiiha aljadal walikhtilaaf. Wuxuu kitaabkan musanafkan kitaabkan wuxuu u qoray si uu u tafatiro madhabka xaqa ah, abwaabta, fusuusha iyo masaa-isha ahlulqibluhu ay isku khilaafeen oo jadalki iyo murankeeduna u farabatay. Waxaa kaloo ahamiyada kitaabkan tusinaya oo sifaadka kitaabkan uu leeyahay ka mid ah ana musanifahu taxaraa fiihi addiqa. Wuxuu aada iyo aada ugu dadaalay, saynu arki doonaba, shekh islam Ibnu Taymiya addiqa fi lalfaad, ereyada ugu munaasibsan, xataa ictiraad iyo bushini aanay ku iman karin, ereyo fadfaada oo macnayaal kala duwan loo isticmaalo aan ahayn ee waxa uu isticmaalayo si cad u tusinaya, ereyadaasu ku dadaalay adiqa fi lalfaad. Wa istacmala fiihi alalfaad alwaarida fi kitaab wasuna, ereyada kitaabkii sunnaha kusoo arooray ayuu aada u isticmaalay. Ana taxaraytu fi hadi alcaqiida itibaaca alkitaabi wasuna, saasuu yihi. Wakulu lafdi dakartuhu faana adkuru bihi aayata aw xadiiثa aw ijmaaca salafiya buu yihi. Erey kastoo aan ku sheegay waxaan u sheegaa in daliil uga dhigaa aayad ama xadiid ama ijmaac salaf. Waxaa ka mid ah wuxuu sheegay anahu cadala can lafdi tashbiih ilaa lafdi tamthiil, ereyga tashbiih isticmaalkiisa inuu iska daayey oo u leexday ereyga tamthiil, lanna huwa aladii warada nafyuhu fi lqur'aan, laysa ka shibhihi shay. Ilahay ma odhan, muxuu ihi? Laysa kamilihi shayun. Wakadalika anahu cadala min lafdi ta'wiil ilaa lafdi ataxriif, inuu ereyga ta'wiil isticmaalkiisa iska daayey oo uga leexday, uga baydhay ereyga ataxriif, lanna ata'wiil laysa madmuuma mutlaqa, macnayaal saxa buu leeyahy taawiilku, mid si aan kala hadlahayn loo dhaleeceeyey maaha, halka waxa weeyaan taxriifku uu yahay madmuum mutlaqan, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Awsaafta kitaabka waxaa ka mida qiimihiisa muujinaya ana kula ma naqalahu fi hadi alcaqiida lahu mustanad min kalaami alsalaf walaimati almutaqadimiin, ana kula ma naqla fiihi lahu mustanad min aimati alsalaf wa min kalaami alsalaf walaimati almutaqadimiin. Masaa'il isagu hal abuurtay sheekhu kuma qorin, wuxuu ku qoray wax salafkii aimadii ka horreysay ka soo qaatay wey, saynu sheegnay, ijmaacan salafiyan. Waadkuru man yanqul ijmac can alsalaf min jamiici طawaa'if almuslimiin walfuqahaai alarbaca walmutakalimiin wa ahli alxadiid wasuufiya, saasuu odhanaya. Ayib, waxyaabaha lagu ictiraaday waxaa ka mid ahaa in la yihi lafdiga minhu bada'a wa ilayhi yacuud, markuu qur-aanka ka hadlayu saa odhan doonaa, minhu bada'a, xagga ilaahay buu ka yimi, kasoo bilaabmay, wa ilayhi yacuud, xaggaad ka keentay bay ku idhahdeen ereygaas. Markaasaa wuxuu yidhi A'imadii iyo salafka ayaa ereygaa isticmaalay, xujajkiisana uu keensaday. Marka ictiraadkoodii halkaas ayuu ku jabay. Waxaa kaloo ka mida sifaadka uu kitaabkani leeyahay ahamiyadiisa muujinaya ana almualif dakara fiihi mawduucaat caqadiya lam takun muntashira fi alcaqaa'id alukhra, mawduucyo caqiidada xidhiidh la leh laakiin kutubta kale caqiidada aan aada ugu faafsanayn oo inta badan aan lagu sheegin ayuu ku qoray. Mawduucaat suluuk walakhlaaq waxaanu ku arki doonaa xagga dambe, wuxuu ku sheegi doonaa mawduucyo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ku saabsan, waana arrin aada iyo aada muhim u ah ay tay in lagu baraarugo, horena waynu u baraarujinay oo laa yajuus an tanfaka alcaqiidatu can alcamal walsuluuk walakhlaaq, in caqiidada, camalka, dhaqanka iyo akhlaaqdu ay kala go-aan maaha. Akhlaaqda wanaagsani waa nataa'iju alcaqaa'idi asaxiixa alxasana, waa natiijada ka dhalata caqaa'idka wanaagsan. Asmaa ullahi markaynu ka hadlaynay waa inagay nidhi Ilahay wuxu uhi walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ducadanna ducaa lcibaadiya, ducaa lmasala, labadu way soo gelayaan. Marka kulu ismin min asmaa illahi yatadamanu cubuudiya khaasa. Akhlaaq wanaagsanna qofku waa ka baranayaa, cibaado gaarana waa ka dhaxlaya. Marka ma aha inay noqoto masaa'il alcaqiida masaa'il nadariya cilmiya baxta laysa laha athar fi xayaati alinsani wa suluuki, masaa'il iska nadariya oo camali aan ahayn oo qofka aan raad ku lahayn noloshiisa iyo dhaqankiisa inay saa noqoto maaha. Salafku may ahayn dad caqiido wanaagsan laakiin akhlaaq xun. Caqiidadooda wanaagsan midhaheeda maxaa ka mid ahaa iyo nataa'ijkeeda? Akhlaaq wanaagsan. Waxaan filaya inaan idiin sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya sharaxa weyne uu ku leeyahay, sharaxaas wuxuu ku sheegaa iyo kutubtiisa kale qaar ka midaba, sida usuul iimaanka oo kale markuu sharaxayo wuxuu ku sheegaa alaathaar almaslakiya. Su'aal aliimaan bilmalaa'ika soo rukn min arkaan iliimaan ma cilmi ahaanun baad u qaadanaysaa inaad malaa'igta rumayso, wixii magacyadooda lagu sheegay iyo camalkooda, wixii kalena si guud? La, iimaanuka bilmalaa'ika laabudda an yakuuna lahu athar fi xayaatika wa suluukika. Rumaysnaantaad malaa'igta rumaysantay waa inuu raad ku yeesho noloshaada iyo dhaqankaaga. Haddii kale iimaankaasi waa hayru muktamil, cilmi ahaanun baad u haysaa oo jaanibkii maxaa kaa maqan? Jaanibkii camaligaabaa kaa maqan. Kadalika aliimaan biasmaa'i illahi wa sifaatih, aliimaan bilyowmi alaakhir. Kulu mas'ala min masaa'il alcaqiida laabudda an yakuna laha athar fi xayaatika wa suluukika wa akhlaaqika wa camalika wa tacaamulika, waajib taas. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana arrintaas waa culimo ugu horreysay way jiraan in la muujiyo alirtibaat ashadiid bayna alictiqaad waasuluuk. Aimada waxaa ka mida alimaam Abu Cuthmaan Asabuni, kitaabkiisa Caqiidat Salaf asxaabi alxadiid, wakadalika Abu Bakr Alismaaciili, Muzani tilmiidu Shaafici, kitaabkiisa waxa Sharxu Sunna. Marka culimadu way sheegi jireen si ay u muujiyaan irtibaadka iyo xidhiirhka adag ee ka dhexeeya caqiidada saxda iyo akhlaaqda wanaagsan. Laakiin cusuurtan dambe waxaa dhacay infisaam bayna alictiqaad waasuluuk. Markaasaa waxaa soo baxay oo la arkay dalabatu cilm yactaqiduun alcaqiida asaxiixa. Min janib alictiqaad markaad eegto ictiqaadkoodu waa saxiix, laakiin inxiraaf fara badan baa kaga jira xagga suluuka. Mathala laa yaburu biwaalidayh, waalidku uma samafalayo, bal waa caaq, caqiidadiisuna waa sax buu leeyahay, caqiidadiisay ka go-antay, waa nuqsaan, naqsun fi ictiqaadihi weeye.
Cuquuquhu liwaalidayh, wakadalika laa yaxtarimu alculamaa, xataa sheekhiisa ma ixtiraamayo, cid kala daaya. Walaa yujilu yuwaqiru alkabiir walaa yarxamu asagiir, wakadalika jaarkii laa yuxsin ila jaar wاlaraamil walaytaam, kaana dalika laa yacniih. Hadal wanaagsan male, badaa bilqowl fi lqowl walfuxshu fi lkalaam ayuu ku sifaysan yihi. Marka Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala arrintaa aad buu u baraarujiyey, waana qadiya manhajiya oo ay tahay in aad iyo aad waxa weeyaan loogu baraarugo. Madhab ahli sunna laysa madhaban caqadiya faqat, madhab caqadi ah, tacabudi ah, suluuki ah, camaliya weeye, leanna waa diintii Ilaahay. Diin ullahina maaha caqiido qura oo camalkii, cibaadaysigii intiiba ay ka go-een. Caqiidadaadu ma dhamaystirna haddaan tacabud aanay kuu sababin. Ilaahay subxana wa tacaala tawxiidkiisii baad baratay, magacyadiisii, sifaadkiisii, axkaamtii la xidhiidhaysay, wamaca hada laa tadkuru llaha ila qaliila, in yar baad Ilaahay xusta, suu Ilahay munaafiqiinta ku sifeeyey: walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, laa takhshac fi الsalaa waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Laa tatacaahad qira'at alqur'aan, qur'aan ma akrid, cibaadadii kuma dadaashid, faralkii, sunayaashii, tanafulkii, sunayaashii. Maxaana ogow taas waa naqs fi ictiqaadika. Oo haddii caqiidat lqalbi ay dhamaystiranto, salaaxu ljawaarixna waa la helaya. Suu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: alaa waina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluhu. Culimadu kitaabkan way ka hadleen qadiiman wa xadiiثan, aad iyo aadna way u ammaaneen. Ibnu Rajab Alxambali kitaabka maruu ka hadlayay hadal aada u fiican buu yihi. Wuxuu yihi, wuxuu ka sheekeeyey Munaadarat Wasitiya, kitaab la yidhaahba ayaa jira, Munaadarat Wasitiya. Waa dood dhex martay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo rag qudaad ahaa, kuwo culimo ahaa, kuwo oo amiirkii markaa joogay ka ashkateeyey, ui caqiide xun buu faafinaya. Deetana majlis buu u qabtay, majlis munaadara. Munaadaradii waasitiyadii baa lasoo qaaday, waa laga dooday. Marka kitaabka markuu ka waramayey Ibnu Rajab wuxuu yihi: waqaca alitifaaqu cala ana hadihi caqiidat suniyat salafiya. Waxaa la isku waafaqay xataa almukhaalifiin lisheikh alislaam Ibnu Taymiya oo kuwii ashkateynayey ay ku waafaqeen inay tahay caqiido sunnihii, waddadii nebiga waafaqsan iyo waddadii salafka. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala isna wuxuu yihi, Dahabi isna de waa min talaamiidati shekh islam Ibnu Taymiya, waqaca alitifaaqu cala ana hada muctaqadu salafiyu jayid. Shekhulislaam Ibnu Taymiya raggaa markuu la dooday wuxuu sameeyey taxaddi, oo nin ishuba ayuu ahaa, oo kitaabkaasi wuxuu ku qoray qodob walba daliilu haya, yacanaa salafna u leh. Wuxuu ku yihi: 3 sannadood baan idin kaadinayaa, 3 sanawaat, haddaad ka soo saartaan xaraf khilaafsan kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga, ijmaacii salafka, waan ka taraajujaya. Khasnadihii kutubta oo dhan bay soo baadheen buuri, macnaa maktabadihii iyo meel kastoo kitaab ay ku ogaayeen, kutubu tafsiir walxadiid, wax walba way soo akhriyeen. Lam yadfaruu bishay min dalika, wax kitaabkaasi nas min alkitaab aw isuna aw ijmaaci salaf ku khilaafsan way waayeen. Markaa kadib baa itifaaqan Ibnu Rajab iyo Dahabi iyo ay sheegayaan intaa dabadeed ayuu dhacay. Culimada mucaasiriintuna kitaabkan aad bay ihtimaam u siiyeen, oo dee aad baa loo sharaxay. Ragga ugu horeeyey sharaxay waxaa ka mid ah, sidan hore u tilmaamay, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi, Sheekh Zayd Alfayaad. Kadibna tataabaca alculamaa cala sharxihi. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu ku leeyahay akthar min sharx.
Ayuu ku leeyahy sharax Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaan garanayaa, waxaan idiin tilmaamayaa fursadada haystaan maanta. Maanta soo meel walba ma yaal, mawjuud fi kuli makaan, sooma? Meel walba uu iska yaallaa. Waxaan garanayaa 1993 isagoon daabacnayn oo mobil memory la geliyo laga dhegeystaana aanu jirinba waktigaas, namamuu soo gaadhinba innaga iyo albuldaan alcarabiyaba. Canjalado uu ku duubnaa ayaan soo duubtay, waktigaasaan dhegeysan jiray, markaasaan naskhin jiray codka sheekha inta dhegeysta ayaan qori jiray. Sheekh Nucmaan Ilwatar min mashaayikhina, bal waa shaykhuna aladi akhadna minhu alcaqiida. Sheekh kale way jiraan, laakiin huwa alcumda. Sharaxiisii baan soo dejiyey shalay mise doraad. Marka muqadimadaan akhriyey wuxuu odhanayaa: aslu hada sharxi wuxuu ahaa sharax amlaytuhu calaa طulaabi alcilmi fi daari alxadiid bidamaaj caama 1414, 1414. Sharaxa ardayda uu u yeedhiye sheekhu uu sheegayo waktigaas baan ka mid ahaa. Sharaxuu yeedhinaya buuggan ku qoray hadda maktabadeydu yaalla, 1414, waa 29 sannadood ka hor. Marka raggiina halkan fadhiya badankooda waan ka yaraa anigu, kuntu asqar. Ragga halkan fadhiya badankooda cumrigaygu ka yaraa. Sheekhu waxa weeyaan Nucmaan ciddii dhegeystay way dhegeysatay. Markuu wax sharaxayo aad buu u dedejiya. Markaa sharaxii buu sheegayaa, uu weliba wuu dedejinayaa. Kuna naktubu kitaab tawxiid, buug dhowr boqol oo safxadooda sharaxiisii oon afkiisa ka qoray, iyo Alcaqiida Alwaasitiya, labadaba waan hayaa, maktabadeyda yaallaan, 1414-kii, 29 sannadood ka hor. Maantana sharaxii baa iska daabacan, kii Ibn Cuthaymiin baa daabacan, kuwo kaloo fara badan baa la daabacay, kuwa ka horreeyey, kuwo ka dambeeyeyba. Laakiin maxaa maqan? Culuwulhima ayaa maqan. Iminkaan oo aada yar qun yar sheega macluumaadkan doonaya inaad qortaan ee haddana aad ka cabataan marka qaarkood. Marka waa wax waliba waa sidii naftaad ugu diyaarisa wey. Ayib, kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya saynu sheegnay, dood baa ku dhex martay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ragga markaa joogo khilaafsanaa. Munaadarat Alcaqiida Alwaasitiya ayaa la dhahda. Dooddaas waxay dhacday 705 markii ay ahayd taariikhda hijrigu. Saddex jalsadood, Isniin baa la fadhiistay barqo ilaa casr, ta labaadna yowm aljumca min bacdi salaati aljumca ila alcasr. Marka dad fara badan oo dee madaahib kala duwan haysta ayaana isugu yimi, suu tilmaamay Shekh lislaam Ibnu Taymiya: ijtamaca fiiha cadadu min annaas walwujahaa walumaraa wa bacdu nuwaabihim. Ta saddexaadna 7dii Shacbaan bay dhacday, maalin salaase ah. Marka Shekh lislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala doodaasi wuu ku guuleystay. Waa ta marka dambe itifaaq uu dhacay, wax lagu qabsado marka la waayey. Usuusha muhimka ah ee aadka u tarkiisay waxaa ka mid ah, wuxuu isku dayey ninkii amiirka ahaa ee uga cawdeen suu isugu soo jiido Shekhulislaam Ibnu Taymiya mukhaalifiintiisa inuu idhaahdo: dee caqiidadii Axmed Ibnu Xanbal baad qortee, ninkuna dee madhabka imaamkiisa wuu qoraaye, dee madhabka imaamkaagana cidi kuma qabsan karto, nin waliba dee imaam buu madhabkiisa haystaaye, waa caqiidada Axmed Ibnu Xanbal iska dheh. Wuu diiday arrinta noocaas Shekh islam Ibnu Taymiya. Ama alictiqaadu falaa yu'khadu canii walaa can man huwa akbaru mini, wainama yu'khad min kitaab illah wa min sunati rasuuli illah wama saxa min sunati rasuuli illah wa ijmaci salaf. Caqiidada aniga lagama qaatay iyo mid aniga iga weyntoona, waxaa laga qaataa kitaabka Ilaahay, wixii nebiga ka ansaxay iyo ijmaacu salaf. Wuxuu yihi Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala: maan qorin madhabkiisii ee waxaan qoray caqiido kitaab iyo sunne Iyo ijmaacu salaf waxa weeyaan uu daliilu yahay ayaan qoray. Xagga taariikhda sheekhu alifay waxaa lagu qiyaasay 697 ilaa 98. Ibnu Taymiyana 661 ayuu dhashayba. Markaa dee cumrigiisu waa yaraa. Wuxuu tilmaamay inuu jalsa bacda salaati alcasr inuu kitaabkaa dhan ku qoray, hal fadhi oo salaada casr dabadeed ilaa maqrib. Katabtu lahu caqiidatan bacda alcasri buuri ninkii waasitiga ahaa, caqiidaan u qoray bacda alcasr. Alfatwa alxamawiya, alcaqiida alwaasitiya, waxaaba la odhan karaa dee waa aayado iyo axaadiis iyo inta dambe oo hadalkiisa iyo usuusha ahlu sunnaha uu kusoo koobayo, ku talkhiisinayo. Lakin alcaqiida alxamawiya haddaad eegto, subxaan Allah, waxa nuquul ku taalla waad la yaabaysa oo qadiyadda culuwigu aad iyo aad uga hadlaya. Markaasuu wuxuu ka soo rarayaa maaha aimadii salafkoo qura, mutakalimiinta, suufiyada, cid waloo culuwiga wax saxa ka tidhi buu kasoo naqlinaya. Alxamawiyana wuxuu yihi maruu ka hadlayey: katabtuhaa fii qacdatin bayna aduhri waalcasr, hal fadhiyoo duhur iyo casr udhexeeyey baan qoray. Waxaaba kasii layaab badan markan dee kutubtiisii baabuu haystay oo xor buu iska ahaaye. Kitaabka hadda markii la taxqiijiyey nuskhada muxaqiqa halaatha mujaladaadka ah, Asaarim almasluul calaa shatim arasuul, halaatha mujaladaat, jeelku ku dhex qoray, walaysat macahu kutubuhu, iyadoo wax kutubana aanu markaa haysan, yani min xifdihi, katabahu min xifdihi, dushuu ka qoray. Waxaa ku yaal nusuus, aayaat, axaadiid, aathaar, aqwaal culumo. Wuxuu ahaa mucjizu ahaa, wuxuu ahaa min mucjizaat nabiy alayh isalatu wasalaam, isaga iyo culimo badaniba. In ummadda Nebi Maxamed dadkaasoo kale laga dhex helaa waa mucjizo tusinaysa ama aayad iyo daliil tusinaya nebinimadii Nebi Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim. Kitaabkan waxa weeyaan Alcaqiida Alwaasitiya aad buu u faafay. Dee cusuurtan dambena aad iyo aad baa loo daraaseeyaa. Hal su-aal bay culimada qaarkood keenaan, waxay idhahdaan: Alcaqiida alwaasitiya ma matni tacliimiya ba mise waa fatwa lilqira'a? Waxay yidhaahdaan matni tacliimiya maaha asal ahaan. Farqi baa udhexeeya almutuun altacliimiya iyo almaqaalaat aw alfataawa almaktuuba lilqira'ati, lilifaadati walqira'a. Matniga tacliimigaa si gaara loo qoraa, waa la koobaa, waa la khulaaseeyaa, waxaa laga ilaaliyaa waxa weeyaan tatwiilka iyo dheeraynta. Lakiin hadduu fatwiyi ama maqaal ama mas'ale sideeda loo baxinayo waa la dheereeya. Marka kitaabkani ma aha, asal ahaan mu ahayn matni tacliimiya. Matni tacliimiya waxaad tusaale u qaadan kartaa xagga naxwaha oo kale Alajurumiya, xagga fiqiga oo kale Safiinatu Naja. Waa matni tacliimiya wey, loogu talagalay in ardaydu ay dhigtaan oo fannigaasi ay ka bilaabaan. Waxyaabaha tusinaya inaanu ahayn matni tacliimiya, waxaa la odhan karaa Alcaqiida Alwaasitiya masaa-ishiisu isuma dheeli tirna, ile bashar baa qoray oo kitaabka thuluthu lkitaab wuxuu ku saabsan yahay amhila min alqur'aan waالsunna oo uu ka bixiyey sifaatka Ilaahay. Laakiin inta hore muxuu ku sheegaya? Qawaacidkii asalka u ahaa baab alasmaa wasifaat ayuu sheegaya, iyo mowqifu ahli sunna fi baab alasmaa wasifaat, iyo wasatiyadooda, iyo qawaacidda ay baabkaasi ku dhiseen ee maakuuda min alkitaab wasunna. Kadib muxuu gelayaa? Aayado tiro badan oo dee sifaat Ilahay sifaatkiisa kamida koobsanaya. Sifo qura laga yaaba inuu saddex aayadood u keeno. Marka thuluth kitaab buu taa ku qaatay.
Kadib uu dee masaa'ilkii kale, waxaanan ognahay dee baab alasmaa wasifaat waa baab waaxid oo min baab alictiqaad. Dhinac kale haddii laga eegana lam yastawcib masaa'il alictiqaad, masaa'ishii ictiqaadka oo dhan yaana kitaabku mu wada koobsan. Waxaa la odhan karaa dakara fiihi ahama masaa'il alictiqaad, masaa'ishii caqiida kuwa ugu muhiimsanaa ayuu ku sheegay, laakiin masaa'ishii ictiqaadka oo dhan kitaabku mu wada koobsan. Waaye kitaabka biidn illahi subxana wa tacaala waynu akrin doonaa si kutubtii horeba aynu akrinay, masaa-isha hore inoo soo martay, wixii aynaan hore u sheegin dee dheeraad ile ballankeenu waxa inaynu tadaruj samayno, oo masaladu waxa weeyaan marka u horeysa matniga koowaad lagu qaadanayo sida loo sheegayo, yani si ka ziyaadsan marka dambe waa in loo sheego, waayo ardayda laftooda fahamkooda iyo garaadkooda iyo istiicaabkooda wuu kobcaa. Waxaan marka koowaad in loo sheego aan habboonayn oo ku culus ayaa mararka dambe waxa weeyaan habboonaanaya. Marka insha allahu tacaala ma culaysin doono, waxaynu si dee kutubtii hore aynu akriynay baynu akri doonaa qaab markaa dee qaacidaysan si masaa-isha kitaabka loo dabdiyo loo qabto aynu insha allahu tacaala udhigi doonaa. Sharaxii aan idiin sheegay mudakirat alcaqiida alwaasitiya, markaan dib u eegay matni baanu lahayn, ishkaalkiisu waa kan biduuni matn, waa sheekhu kitaabkii oo dee uu khulaaseeyey. Marka matniga qofka haysta uu ka faa'iidaya, lakin haddaad isaga istiraahdo ka dhigo matni aad ka eegato dersiga kuu noqon maayo isagu, matniga musalsal waxa weeyaan kuma yaalo. Marka waa laakiin aad buu u fiican oo masaa-ishii oo khulaasaysan buu sheegaya. Kitaabkii Tanbiihaat Saniya aynu sheegnay isna aad buu u fiican yahay, isna waxa aada u fiican oo sharax kooban oo shiilan oo mufiid ah sharaxa Sheekh Fawzan, sharx alcaqiida alwaasitiya lisheekh Fawzan. Qofkii tawasuc doonaya marka dambe kitaabka la dhameeyo dee shuruuxda dhaadheer wuu noqon karaa. Shuruuxda aadka u matiinkaa cilmiyan waxaa ka mid a sharaxa Saalex Ala Sheekh, laakiin maaha sharax ardaygu uu isticmaali karo maruu kitaabka dhiganayo, waa marjic hadhow uu noqon karo, masaa'il daqiiqa baa ku taala, qaab adabiyana dee sheekhu uu hadlaya, waa sheekh adiiba wey oo luqawiya. Xagga aathaarta maslakiga oo inagii nidhi kitaabka ugu fiican waa sharx alcaqiida alwaasitiya lisheekh Ibn Cuthaymiin, oo masaa-isha muctaqadkaa aathaarta maslakiga ama raadka qofka noloshiisa diineed ay ku leeyihiin ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu sheegaa. Marka waxba shuruuxdaada isugu badinina, matniga xoogga saara, wixii masaa'il aad u baahataanna shuruuxdaasi ugu sahlan ayaad uga noqon kartaan, sharaxa Sheekh Fawzan, sharaxa waxa weeyaan Tanbiihaat Saniya iyo kuwa la midkaa. Kitaabkii aynu dhamaynay kan shubahaadka oo inagii isku ogeyn in laga sameeyo khulaaso. Marka khulaasadii fi lxaqiiqa way la dheeraatay, kitaab bay igu noqotay, manaa musanaf caadiya, lakin insha Allah waxaan isleeyahay idinkuna waad ka faa'idi doontaan, dada kalena way ka faa'idi doonaan. Hadda waxaan marayaa shubhada 11aad ayaan weli ku jiraa, ma shubhada 12aad. Marka 13aad, 14aad iyo 15aad khaatimada iyo xagga muqadimada oo taxriifu shubha iyo waxyaabahaas waxay igu harhsan yihiin baa ayaa hadhay. Marka insha Allah sabtida soo socota ayuun baan isleeyahay waa si fiican bay u dhammaan doontaa. Waxaa laga yaaba inuu noqdo 40 safxa aw 50 safxa inuu noqdo, waana si fiicanna bifadli illahi waan u tartiibiyey shubhada, raqamkeedii wadata, khad baarizana ku qoran, jawaabihii oo min wujuuha, alwajh alawal, althani, althalith, alraabic. Hadalkii sheekhana waxaan isku dayey in bimacnaahu aan ku sheego. Haddaad bilafdihi aada istiraa ku soo rar, aada istiraa islamarkaana talkhiisi, waxay noqonaysaa matnigii iyo talkhiis wada socda meesha in lagu qoro, way isla weynaanayaan markaas. Marka maqsuudkii sheekha bilafdihi axyaana wa bigayri lafdihi axyaana ukhra Qaabka noocaasa ayaan u qoray. Markaad akhridaan kadib, insha Allahu tacaala, ayaan su-aal idinka weydiin doonaa ama majlis munaaqasha ayaynu u samayn doonaa, oo anaa wax idinka weydiiyo, idinkana wixii idinka ishkaal gala aad dib ii weydiisaan. Marka waxaan dhigi doonaa insha Allah markaan dhameeyo maktabatu alaathaar ayaan dhigi doonaa, Sheekh Faysal baan u dhiibi doonaa, halkaasaa laga doonan doonaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.